Ururka Nuurul Khayriya oo ka shaqeeya u gargaarista iyo caawinta dadka danyartaa ayaa qoysa danyara oo ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa, islamarkaana aan haysan hoy ay ka galaan dabaylaha, qoraxda iyo roobabka, waxay u dhiseen islamarkaana ay u bineeyeen guri dhagaxa. Sidoo kale qoyskan danyartaa ayaa haysta mid ka mid a carruurtooda oo laxaadkiisu kala dhiman yahay, kaas oo markii hore halkii hore ee ay degganaayeen dhib ku qabay, maadaama ilmahan yari uu ku socdo beerka oo aanu ku socon lugihiisa. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay kana warbixiyey gurigani ay u dhiseen mid ka mid a mas-uuliyiinta ururka Nuurul Khayriya.
Waxaa kalifay inaan mucaawimadan geysano Nimcaan Cawaale oo inankaa yare aragtaan, maasha Allah, aadka u quruxda badan, lixdiisii lixaad ku waayey. Dee waxyaabahan dabiicigaa Ilaahay baa bixiya, dhammaashiya Ilaahay baa bixiya. Marka wax kale ma qabo, inanku waa caafimaad qabaa, maskaxdiisu waa taam, hase yeeshee wuxuu u baahday dee daryeel gaara, maadaama uu dhaawacan yahay lixdiisii lixaadba. Dabcan ururkuna wuxuu u taagan yahay had iyo goor inuu caawiyo dadka caynkaas oo kalaa. Waanuna wadi doonaa insha Allah intii karaanka iyaga ee aanu ka gaadhsiin karno.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay qoyska loo bineeyey gurigani, waxaanay u mahad celiyeen ururka Nuurul Khayriya iyo weliba cid kasta oo ka geysatay hirgelinta dhismaha gurigaasi.
Ururka Alnuur buu Alla noo soo diray inantaa Ifraaxna madaxa ay u hayd oo inantaan kusoo hagaagnay Alla noo soo idmaday aanu hayn. Markii hore wallahi waan iska dadareenysanoo meel aanaan lahayn, guri aanaan lahayn, dhul aanaan lahayn baanu joognay. Dadda iska dibadyaala baan hayno, iska bacdiyaala baanu hayn. Waxaa leeyahay hoy hagaagsan oon ku hoyna xataa maanaan haysan, gogol hagaagsan xataa aan ku seexana maanaan haysanin. Dee iminkana meel naloo habeeyo, naloo hagaajiyo oo dumar nooga shaqeeyeen oo inama nooga shaqeeyeen oo dee meel fiican baan nimidnay maanta, maasha Allah, qurux badan. Ilaahay baana nimcadaasi ka sugnaatay.
Annagoo ah ree Cawaalo ahoo iska daranyeysnaynoo markii hore wax daryeela iyo wax hadeela badankeeyay midnaba aanan haysan, imika ururkaasi noo yimid, ururka Alnuur, way ku mahadsan yihiin. Ilaahay halkay intaa ay ka soo saareen ducaa noogu bedelnay.